Waxyaabaha tarbiya ahaan la soo jeediyo ugu muhiimsan waxaa ka mid ah ee lamasaad ama taabasho caruurta lagu sameeya nafteeda jirta. Gacantan markay ku taabato, u fiirsada, waxaa laga yaabaa inaadan dareen u lahayn, laakiin gacantaada markaad qof ka saarto macnay samaynaysaa, qof weyn iyo qof yarba macnay u samaynaysaa. Markaad ilmahaaga dul saarto macnay samaynaysaa. Marka lamsa oo ah haddii laga taabto, waxaa la yidhahdaa halkaa qadaadka iyo meeshaa dambe raxmad iyo ra'f iyo naxariis ayay keentaa. Bal sidaa u saar ilmaha yarka. Haddii aad ka taabato madaxa halka sarena, waxay keentaa ictizaaz iyo fakhri waxa la yidhahda iyo maasha Allah qofku inuu, walidaalika baa halkaa xataa laga shumiyaa dadka waaweyn oo la qadarinayo. Haddii aad jabiinkan aad ka taabatiyo wejiga halkaa laga saara gacanta, tahdiya keentaayo way dejisaa. Somaydaan qofku markuu xanuunsan yahay in halkaa laga taabto, halkaa laga taabto, laga qabto, yani saa markii waxoogaa lagu hayo waxaad dareemaysaa in lagu dejinayo. Haddaad labada dhaban ka taabtana shawq iyo jacayl bay keentaa. Xitaa gacanta la qabto qofka haddaad saa u salaanto, saa u yara hayso, waxay keentaa bale taqwiyatu alcalaaqa, calaaqadu way weynaanaysaa. Hadduu qadab iyo xanaaq iyo cadho ilmahaagu dareemayana, laabta sida uga salaax. Kullu haadihi waa nataa'ij, waa nasaa'ix ay culamaa kibaar tarbawiyiin ay jeediyeen. Marka waxaa la rabaa oo keliya inaan inaga dabaqno. Hadday shumin tahay sidaas oo kale, iyado inta aan soo maray bay shumintu keentaa oo macnahaas iyadoo dhalisaa. Haddaad inta ka shumido, haddaad dhaban ka shumido, haddaad weji ka shumido, haddaad macnahaas iyaduna keenaysaa. Ugu dambaynta addamma, inaad ilmahaaga intaad soo qabato halkan beerkaa ku dhajiso. Goorma kugu dambayso ilmahaaga beerka saarta waad u soo jeeda halkaa aad saarta? Rasuulka sala Allahu calayhi waaalih wasalam Faatima Azahraa oo u jeclaa, intay raggii oo jooga soo dhexmarta ama ay timaado baa iyagoo u jeeda intuu soo qabto halkaa beerkaa ku dhajin jira. Muxuu dareemayaa ilmahaad halkaa soo saarta? Marka aan insha Allahu tacaala tijaabino, waa mowduuc tarbiya oo tadbiiq inooga baahanaya practice insha Allahu tacaala.